Inaar Inaar gaashaamada
Futada ka galeen. Shalay waa kuwii shalay waa kuwii awaaran lahaa ogaadeenoo dagaal nagama dhexeeyo. Intay nimankii futada ka galeen deegaankeenii kule iyo tuulooyinkeenii dacwadaha beenta ay ka gudbinayaan.
Ciisow. Ciisow, saaka waa inoo dagaal, inaadeer waa inoo dagaal.
Ma iska celinaa?
Inaar Ciisow.
Dee Haddaba naga daaba cabashada kale iyo buuqa kale iyo qaraaca kale oo isaaqna iyo lagaa maqli.
Inaar annaga nimanka ogaada Waxaan leenahay haddaanan intaanaan idin dilin iskaga baxa magaalada Gaashaamo. Haddaan idin sheegayna ciidan federaala ma naqaano, maca magaalada Gaashaamaanu gubaynaa.
Ogaadeen maxaa naga galay? Ogaadeen maxaa naga galay?
Waan annaga Waan u sheegaynaa.
Ogaadeen maxaa naga galay? Dee waxa waan u sheegaynaa, maxay samaynaysaa?
Suldaan, inaad hadalku kaa talaadaya.
Dagaal baan qaadaya.
Amiirow,
Injineer Sultaan.
Wareedhe, iyaga eeg
Anigu dhacaya
wareedhe, ii kaadi, wareedhe.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saakan dagaalka qaadaya now.
Dee waxa doonto qaad, laakiin reero kale iyo waxbaan u sheegayaa iyo
Haddaan qaadayaa, no.
Deegaankan dadka sharci baa u iliya dhul habar leedahay eeg Dhul habreed leedahay berkada noqoteen daaseed diiriga ku jiraanba inaad
Wareedhe Ciisow, inaar idhegeysta. Ciisow, idhegeysta Waa Ciisow. War inaar war deegaanka dee annaga, war Ciisow bay maqli hadda now. Hadda now soo saacad ma joogno.
Dee deegaankii alaayasi bay sameeyeen oo bahaga xajis bay noqdeen oo baha ogaadeen bay noqdeen oo dowladdiiba iyagaa haysteen.
Inaar ii kaadi walaal bal walaal ii kaadi, waa Ciisow ma maqli. Soo anigu candho dhexe ma joogo, adiguna dhagaxdheer ma joogto, iyo dheriyeen iyo meesha lagu eegi iyo habuure iyo baalidhe, soo ma joogtid? Hadda dagaal baynu qaadaynaa now now, soo saacad maaha.
Uma baahnid.
Hadda anigu candho dhexe iyo sibidhaye ilaa dhaqushe baan dhaqaajinayaa, dagaal baan qaadaynaa sida caadiga ah. Maanta waa la rogmanaya.
Caawa ka dhacsan yahay Amiiro Butusagalna waa ka dhacsantay caawa, caawa ka dhacsantay.
Maxaad ii caaysaa ee aflagaadiinta? Maxaan kaga dhacsan? Waa cadhaysanay.
Dagaal iyo waxaan aad sheegaysa weli arrintu may gaadhin. Arrintu dagaal ha gaadho, laakiin hadda waxaynu taagannahay War inaa
Waxaana doonaysaa dagaal
Xilka ka qaadno ninka dembiga lagu hayaa waxay tahay dhul tuula habreed leedahay, qabiilkiisa barkada uga qoday, dhul dadka u qaatay. Waa intaa.
Ninka dacwadda beentaa qoray waa ninka ilkaha cascasle qaadku waafkiisa dhameeyey.
Degmada si aan kilomitirka loo weydiinin berkad dhan awr ma arkaa, gadarada awr ma aragto. Berkad dhan buu ninkani leeyahay, ma arko isagoo Gaashaamo jooga, ma ana arkin. War waatan, war tuula habreed baa la geeyey. War reer Gorgor intay guureen bay waxay dul degeen tuula habreed bay waxay u jiraan 2 kilomitir iyo badh bay u jiraan. Taa macnaheedu waa inay dhul 5 kilomitir ah oo isku weer.
Abi wase halka suunka ka xidhan yahay.
Carabtu intay ku nabtay kaaga horeysaa.
Suunka ka xidhan yahay Abi wase fadhiga xun leh.
Waxoodu waxa weeye intay ku nabaan bay degaanka iyo dowladdiina kaaga horeeya. Waa carabtu intay ku nabtay
Kaaga horeeya, ha, iyagii baa cawdayba.
Maba jirta baraag kale, mabaanan arag.
Waa dhaqankooda.
Waa inaad baraagta eeg, waa inaad baraagtooda Baraagtooda iyo magaalada waa inaad isku soo duubtaa.
Gunguna dhashay weeye.
Xaafad xaafad waxay ugu wareegtay dalkana sharci daadejin baa la sameeyey. Kilomitr buu dhulku ku fadhiyaa. Haddaad meel aad degmo ku leedahay, tuuladaada dhulkeeda waa la yaqaanaa, waxay ku jirtaa dhaatada dowladda ku jirtaa. Tuulahabreed markaad hadda eegto, Gorgor maxaa ka dhexeeya? Waxay isku jiraan 12 kilomitr.
Ma waa 17 kilomitr.
Oo 17 kilomitr maaha.
Ha, waa 17 kilomitr. Meesha magaalada barkada iyagu ninka Muuse Ismaaciil ka qodeena 19 kilomitr bay u jirtaa ee hore.
Ma 8 kilomitir, 8 kilomitir bay Gorgor u jirtaa
Waa tan dambe, waa tan dambe weeye.
Meesheenuna Tulaabreed waxay u jirtaa 2 kilomitir. Teeni labada kilomitir tuuladeena u jirtay baa la
Absolutely.
Teeni waa xaafadeena, waa laba, waa saddex.
Maya, maya, maya.
Dee saa loo aasi karaa markaa waa xaafadda inaad ku leedahay haddana ninka maxaa ka siiya?
Aynu hadalkaysi Hadalkaysi siinaba.
Barkad horaa la aasay. Dee inaan waa gef, waa gardaro dee.
Hadalka aynu siinay waxaa weeye nimankani dhulka ay iminka ka qoteen, dhulkan ay iminka ka qoteen wuxuu u dhow yahay innagu inoo dhow yahay. Teenii magaaladeena dusheeda ahaydna ee 2da kilomitir u jirtayna hal aasaa la yidhi. Marka anigu iminka waxaan arkay injineerka oo le dagaal iyo waxa hadda waktigii dagaalka may gaadhin. Aniga waxaan ku leeyahay iminka innaga waxaa inagu habboon ninka yimaada ee yidhaahdo tuuladeenna waan aasayaa inay markaa aynu ka dagaalanno. Markaasay dowladda Itoobiya isku keen imanaysaa. Laakiin iyada oo aan waxba dhicin gaashaamaan weeraraya iyo waxan iyo ninka nabarka hor qaada ayaa markasta sharcigu
Etoobiya intaan baa la iska ilaaliya.
Ayuu ku dhacay, haa.
Ninkana meesha
Marka ad waxaad samaysaa berkadaada ninka u yimaadayna waan aasaya, waad ka celinaysaa, ama dowlad ha noqdo ama cid kale ha noqdo.
Haadha inaad dhegeysta, inaad dhegeysta.
Markaas qasab waxay ku noqonaysaa Suldaan yara sugnaada injineer.
Haye.
Meeshan ku suganaa saacadaas.
Injineer.
Marka waxa weeye, marka lagu yimaado ee dowladda isku keen timaado, dee marka la garnaqsado waa la arkay inaanu xaqa ku taagannahay oo ninkan halkan saaran inuu ina dulmayo. Meeshuna waxa weeye xulufaysi baa lagu nool yahay. Marka inagu reerkan iminka dowladda haysta ee Ogaadeenka, dee sabab aynu inagu u colaadino amba aynu u maagno ma jirto. Inagu xulufaynu la nahay.
Ogaadeen ma inagaas aragno dushaasna inay joogaan mooyaane.
Colaadinaynaayo inaadan Ciisow sug, waynu colaadinaynaayo.
Amir, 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 oo yara khaasata oo salaamayna.
Ha, ta labaad, waxa weeye innaga doodeennu kuma saabsana Isaaqa Somaliland degan. Waxaynu halkan isku haynaa reer Isaaqa oo aynu dowladda Etoobiya ka wada tirsannahay. Marka Ciisow, marna yaan lagaa duwin qadiyadaada oo qadiyadda Somaliland yaan laysku kaa xidhin iyo dowladda Etoobiya aynu ka tirsannahay. Waa ka baxayn.
Sidaa Isaaq ninkaas tow Isaaq maxaad ahayd? Isaaqa nool miya?
Ciise, waa ku salaamay adiga iyo Adiga iyo dhammaan asxaabta waan salaamay horta.
Asalaamu calaykum.
Ama ukaadi.
Ku dhibaya daweeyo.
Ukaadi wariyo. Anigu waxaan joogaa horta meesha hawluhu ka dhaceen. Meesha dee horta warka waad haysaano, meesha hawluhu ka dhaceen waa Tulhabreed iyo Gorgor dhexdooda. Marka niman Muuse Ismaaciil ah maalin hore barakad u soo dhoweeyey magaalada Tulhabreed, wax yar qarkeeda ka qoday.
Dee Amir, inaad muudka geli maysid inaad erdee muudka galaan ku soo qabtay inaad haddii kale dadkii waad qulbaysaa.
Waxaa jira Niman kale-
Maanta waa qof kale hadli maayaan adiga ahayn.
Ha.
Haw.
Ha, marka Habar Jeclo, nimankii reer Tulhabreed Habar Jeclo way ka jawaabeen, iyaguna barkad kale ay ka qodeen, agteeda ka qodeen, iyadoo ay soo durkeen oo xadkii ay kasoo gudbeen labada magaalo u dhexeeyey. Waxaa dhacday in la xidhay raggii barkada qoday ee Habar Jeclo ka jawaabay barkada kale, in dhammaantood la wada xidhay. Habar Yoonista laga soo xidhay, hal nin oo keliya laga soo xidhay, Habar Jeclona shan nin laga xidhay. Marka degmada wixiiba lagu wada xidhay. Go'aanku waxaa soo baxay go'aan ah in barkada Habar Jeclo la aaso, ta Habar Yoonisna la daayo. Markay saasu dhacday, odayaal ka mid a odayaasha Habar Jeclo ayaa arrinkii ku go'aansan yidhi labada barkad ama waa la wada aasi ama waa la wada dayn. Markay saa dhaheen, dhammaan odayaasha Habar Jeclo ee ergada ahaa oo dhan iyagana waa la xidhay, dhammaantood waa la xidhay, sabaday ku wada xaraysan yihiin. Sidoo kale maamulkii centerka Baaladheena waa la wada xidhay. Dee xadhigga kale waxa kaliya loo haysana waxa weeye ilaa inta ka ogolaanaya.
Sabadda inaad rabajeel ogaadeen oo kale, sabadda sare jeel baa mise waa deegaan? Sabadda maxay magaala mise waa?
War sabadu waa jeel, sabadu waa jeelka laga wadaa.
Raggeennii Jiifaanunba oday bay odayaasha dheheen, jeel baa.
Waxa weeye sabadu badu jeel, sabadu waxa weeye sabadu waa jeelka laga wadaa.
Waa
Jeel halis badan weeye.
Ha, adigu waa meel, waxa weeye meel adag weyn, ma garat? Marka odayaashii Habar Jeclo iyo raggii dambiga lagu haystay barkada qoday Habar Jeclo iyo maamulkii Habar Jeclo ee centerka Baaladhe dhammaan waa wada xariisan yihiin. Sababta kaliya u xariisan yihiin waxa weeye ilaa inta ka ogolaanayno in barkadooda la aasayo. Nimankiina iyagoo xidhan waxay ku adkaysanayaan in labada barkood la wada aaso ama la wada daayo, ma garat? Marka nimanka Habar Yoonis ee maamulka Gaashaamo haysta iyagaa u sarreeya, maamulka Gaashaamo iyagaa u sarreeya iyo kuwii Gorgor iyo dhammaantood waxaa ka go'an in barkada Habar Jeclo la aaso, toodana la daayo, ma garat? Marka arrinku ilaa uu gobolka Dhagaxbuur gaadho oo ka heer kelil gaadho, arrinkaasi ma aha arrin suurtoobaya. Barkada Habar Jeclo lama aasayo inta ninaga nool.
Marka maad webki usoo dirtaan degmada ee gobolka, ma usoo dirtaan oo sawirada soo qaadataan?
Saas intaas inta imika saasaa la qorshe, saas hadda la qorsheynayaa ilaa gobolka Dhagaxbuur wafdi loo diro oo nimankan Habar Yoonis lasoo kala gaadho mooyaane, wax barkad la aasaya ma jirto. Hubka SB baana lasoo gelinaya, deegaanka lasoo gelinaya, hubkii hadda la qarameeyey ayaa lasoo gelinaya, waana lasku maranaya.
Waa yaras tiidaa daweeyo.
Haa, war haddaan fahmay. De heer kilar baanay gaadhin oo markii hore sheekadu waxay isu kay qaban la'ayd. De ma duushaabaa halkan fadhiya oo kilalkii maamulaya oo haddana le Habar Yoonis iyo Habar Jeclo is haysta.
Waa gobolka Jareer eeg gobolka.
Haa, maya, haddaan inaadan fahmin.
War gobolka Jarar xitaa iyagaa maamula, nimankan Ogaadeen ba maamula xitaa gobolka Jarar.
Maya, mar haddaanay heer maaragtay dee u gudbin, maaragtay dowlad deegaanka aanay u gudbin oo ay Gaashaamo iyo inta joogto ay tahay, laga yaabaa dooda halkaas taalla. Dee waxa maamulo Garxajis baa maamulo, waa ognay, Habar Yoonis ayaa degmadii maamusha. Marka haddii aynu leenahay war halkaas iyo haddii layba kuu rooya arrimaha halkaa ka qalloocday waynu ka hadlaynaa. Horta ma duushaayow, adigu inadeerow waxba noo yeedhin maysid, halkana fiidiyooya noogu keeni maysid. Habar Yoonis annagaa iska celinayna
deegaanka. Horta daweeye, horta daweeye inaa
Waa qaldan tahay dee daweyow.
Inaa ninkani anagaa kuwadii videoga ii dar.
Ninka qol kala dalbaday inaad arrintaa
Ciddan baasayda maamushaa waa iyo abalmowd gale.
Inaadeer maya, inaadeer maamul ma aha Ciisow.
Inaynu eeg, dhegayso, hogaamiyaad tahay, annagaa degaankii inaanu la xidhno waa degaankaagii. Amiirkan hadlaya waa degaankiisii.
Anigu waan ogahay, waa dhulkayga, adeerkayga
Amiiro mudgalde.
Inaan marxaladda ka jirta eeg, Ciise, inaad mid baan doonaya, maya, mid baan doonayaa, degaankayga iyo marxaladda ka jirta, degaankayga iyo marxaladda ka jirta.
Inaad waad qaldan tahay. Aniga inaad dirtay in guddoomiyaha gobolkayga lagu qabaysto.
Anaa qancinayso, bal hadal daweeyo, yaa ku maamulaya baas?
Maya, inaad wax noo yeedhisa baan idhi, maamul maaha dee inaad noo yeedhiso. Anigu ma duushaa waa ogahay.
Yeedhinta way qusaysaa arrinta, guddoomiyaha gobolkayga lagu dul qabaysanayaa.
Waar degaankayaga annagaa la xidhiidhaynaa oo odayaashayadii degaankayaga la xidhiidhayno, marxaladda ka jirta annagaa la xidhiidhayna oo soo ogaanayna. Annagu waanu ognahay ma duushaayo intaad mar 100 tagto
Isla anaga adiga ahayn. Arrintan yaa wada? Ma dushaabaa wada mise aniga qolkayga wada?
Ciise Inagu Ciise.
Yaa wada?
Maya Ciise, arrinta aad adigu waddo waa dhegaysanaynaa, hogaamiye inaad
Marka maxaa ninkan aniga ku yidhi videoga ii daar, maxaa kuu
Dee ninkan videogan inuu soo edit gareeyey iyo in kale yaa war haya videogan kuu daarayo inaad
War videoga ma jira, anaa gacanteeda ku jira videoga, anaa duubay, anaa meesha jooga, anaa duubay videoga oo video saxaniya qofkii
Ciise
Amiiro ma ku tuuraa haddana? Amiiro ma ku tuuraa mar kale?
Maya, hadal ma ku idhahdaa, kelmadiisii.
Ina adeer muud gal horta, ninku annagu nala hadlay.
Horta shaydaanka naar, Ciisow.
Waar bal horta ninku annagu nala hadlay, muud gal lahaa saka dhinac qayline.
Haye, soo.
Daweeyow, in adeer anoo bilaabmo labaad haddaan ninka ogaadeen ku yidhi videoga ii daar, haw kam aad ku tidhaahdaa inaad wax noo yeedhiso, inaad na maamusho, cuqdadan baasay kugu jirtay ah waa lagu maamulaya, inaan yaroo adiga kula mid ah ku maamulaya, waa maxay?
Waaye, waa kaaga jawaabaya. Iyo habeen hore xalay wuxuu caayayay Habar Jecluu caayay, caawana halkan buu halkan inala joogaa.
Waar wuxuu doona ha caayo, wuxuu hadda lama joogo xalay, haddaa la joogaa. Hadda hadduu annaga na caayayo meel kaan ku haysan lahayn, ma inuu videoga kuu daara baad dhibsanaysaa oo maamul u aragtaa? Maskaxda laga gumaysaa miyaa?
Maya. War inaad maya, maskaxda laygama gubaystee, hadalka eeg, dhegayso, hadalka iidaa Ciisow, de qofka aqoontiis inaad hadalkayga iidaa, hadalkayga aan dhamaysto, waa ka baxaya.
Aqoon maaha, aqoon maaha waxaad ku hadashay, adigaa iscaayay waxaad ku hadashay.
Uma waxaan isku caayay? War Habar Yoonis annagaa isdilayna haddii aanu degaan isku hayno, ma taasaa caya? Habar Yoonis inadeerow ta naga dhaxaysa annagaa isdilayna, degaanka iyagana ma soo adilayba kuu rooyahay damaacii karaan, waa arrin noo dhaxaysa, isku degaan baananu nahay. Waana
Ninkan waxaad ku maagaysaa ma wuxuu hore u galay
Ma ninkaan ku yidhi anigu telefoonka ii daar, videoga ii daar, ayaad adigu wax weyn oo baalkiya ka dhigaysaa, aad leedahay wuu weyna maamulayay. Anugu maxaan ahaa markaa?
Ag anigu videoga ma duushaasito. Ma duusha videoga uu sito, waxaan leeyahay videoga waxna laga soo hubiyo. Degaankaasi waa degaankayga, waa la xidhiidhaynaa odayaashada. Anigu arrintaa war uma haynin wax.
Adigaa lagu soo hubiyo, maxaa laga baa ku yaala dad maskaxda laga wada gumaysto, isaaq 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 laga dhaadhiciyey.
Ciise istaji.
Anigo mood galniyo, aan mood galniyo, hooyadood baa la wasaa, waxaana mood gal ma dushay ku celi weliba maamul iminka adigu maamul.
Inaan ku celi may, waa sax, Ciise waa saxsan wallahi.
Maamul, maamul weliba.
Inaan Habar Jecloy dee inaan Ciise waa nin reerhooda inaan magaalada
Waxay kala horta nin waxay kala garanay, horta dhegeysta.
Abwaan sug, Habar Jeclaan u sheegaya, midh baan idin sheegaya. Ciise inaan waa inaga saxsan yihin 100%. Ciise magaaladana waa leeyihi, dadkan la xidhina waa dadkiisii, aniguna dadkan la xidhay dadkiisii baan ahay. Haddaanay adiga ku dhibaynin, annagu niyow jeeleec ma naqaano. Ninkana waa nin Aadan Madoobe ah oo baana dhayay Habuure iyo Dhagax Dheer iyo Dheeryaley iyo intaa nawaaxiga ilaa Baalidhay ilaa iyo Tuulaabreed ila dega weeyi. Warniyo saaka anigu xabaddaa ridaya, nin Garxajisana lay baryi maayo, ama dowladda Etoobiya ahaw ama qiyaamihii hooyada ahaw, aday kuu taalla. Laakiin ninkaa abwaanka ee noo yimi ee fidhiyoga noo daaray, ee ninkaa Ciise dhow fidhiyoga noo dar, wana waad ku mahadsanta intaad noo daartay. Haddana waxaanu istaaraynaa shaydan hawd, xabad waxaan ahayn dee inu warabul kabca inaan saaka aanan adduunkaba ku qarqinaynin. Annaga dowladda Itoobiyana yaanana eersan, yaa naloo calacalin, xitaa askariga waa dilayna.
Xabashiga iyo waxa weeye ka ogaadeenka ah iyo ka qiyaamihii hooyadii waa dilayna. Annagu Habar Jecla cadhootay baanu nahay. Kibirka ragga yaga waxa weeye waxaa qalada sida laba quwadood isaag degan, annagoo Balidhiig leh oo Balidhaye leh nalooga maamulo magaalada Gaashaamo. Wallaahi baana dhacayn oo bilaahi dhacayn oo tallaahi dhacayn inaan dib nalooga maamulayn baan kuuri. Qasama warabulcadiim inaan dib Gaashaamo nalooga xukumaynin oo deegaanka iyaga nin Garxaajiso Abaryoonisi wallaahi inuusan u xukumayn oo bilaahi u xukumayn oo tallaahi.
Injineerow, injineerow.
Anaadan isug.
Engineer.
Anigaan isug.
Abti, abti, seexo, seexo, hurdada baahanta, seexo.
Warata daana fogaadan hurdada sheegaysa waxay hurdada waa
Maya abti, wallaahi waad cadhaysan tahay. Qofku markuu cadhaysan yahayna waa la istaajiyaa.
War annaga cadhadana iska daamiyow, annaga haddaanu cadhaysanayna.
Haa, inaga qabayna.
Niyow Anigu in yar baan rabaa niyow inaan fahansiiyo. Niyow anigu horta waxaa weye nin gobolka Jarar ka soo jeeda, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur ku dhashay. Dadkuna waa iska qabiil qabiil. Aniga guddoomiyaha hadda jooga waa nin adeerkaya. In systemkiisa cid lagu dulmiyo ama uu xilkiisa ku waayo, xilkiisa ku waayi karaa. Mas-uuliyad darre isaga ka timaado waa mas-uuliyad u taalla weeyaan inuu guddoomiyihiisa arrimaha uu wadwado wax ka ogaado. Hawl way isku wada xidhan yihiin walaal, isku wada xidhan yihiin. Deegaanku waa meel is not easy ah. Waxaa weeyaan arrintu fashilin keliya u baahan tahay in laga hadlo baraha bulshada, dowladdu daawato, ay aragto waxaa jira. Waxaaba ku filanba waxa dhan ee hadda Xirsi Muqayl alla ninkii yaa garaaba habeen barkii, yaa habeen barkii garaaba ka urursaday. Waxa weeyaan meeshaas ee Gaashaamo gudaheeda ah oo kolba islaa seexatay, wax ma soo hadheen xalay, adigii waa margo'ay. Waa nin noocaasa wey ninkan. Eeg, waa nin mirqaanka gabi xoog iyo ku xidhan oo dhegaysta wey. Waa wallaahi bilaahi talaan beridiisii telefoon xun ah oo wuxuu wataa maartay bahalkii.
Waa ninkii videoga duubayay maalintii Jaamac Dube dadka lagu xasuuqay. Waa ninkii lahaa naga soo gaara.
Waa haa.
Naga soo gaara.
Isagii Haa.
Naga maantana Baraagaha iyagii maatidu ka cabisay buu doonaya inuu aasa.
left walaa garanaya. Xirsi waa kaa.
Waa laba casho.
Ma garat.
Waa laba casho soo Ya.
Waryaa. Mar buu soo maray guddoomiyaha Gaashaamo, waa laga qaaday jiif iyo joog iyo cir iyo dhul. War wuu dibad joogoobay. Ilaah baan ku dhaartay inuusan meelahan kale iman jirin, basantarada Habar Jeclu wareegeysan jirin. Ilmaadeerayaalow, waa loo darsaday dhaha, waa loo raystay dhaha, ila howlgala, waa kana waxaan idin tarayaa, waxaas santarka saasaan ka dhigayaa, waan dhisayaa baari meesha la dhaho santarka la dhaho, wixii waa kaas. Ugu dambayn wuxuu sameeyey wax nidaamka ugu adag ee dowlad deegaanka. Waxa weeye waa in dastuurkiisa dhuleed uu nidaamsan yahay. Laba degmo guddoomiye walba, guddoomiyaha ugu badan deegaanka 40 kilomitir buu xukumaa dherer dhulka meesha uu xukumo ugu fog weeyaan. Sababta labada degmo ugu badan 80 kilomitir bay isku jiraan, kaa kale barta kama soo dhaafa, 40 iyo 40 bay kala gaadhaan. Waaye ninkan marka degmadiisa macnaha waa inuu xukumo marka xag afarta jahaba 30 kilomitir wax ka xiga. Waaba inta hawsha dhan u hayaan. Intiibuu inta reerkiisii habeen madow isagoo TikToka ku xidhan oo mirqaamahayo oo bargo oo findhicil wata hal iligana Xirsi baa la yidhahdaa. Eeg, buu wuxuu doonayaa inuu guddoomiyihii gobolka dhiiqa geliyo, gobolka Jareed uu ka dhigo gobol gudaafad ah.
Ma laga yaabaa in adeer inuu qolka Ciise ku xidhayo, Ciise intuu ka xanaaqayo isleeyahay Aadan Madoobaha xanuuji oo ma laga yaabaa
Adigu wixii waxayna u soconaynin niyow. Aniga dhinacaas iyo meel kale iyo ma ogi, laakiin gobolka Jarareed maamul wanaag baa laga doonayaa. Meel waxaa la doonayaa gobolada kale ay kusoo darsamaan oo qof dhinac gobol kale xigaa uu iska yidhaahdo anagu gobolka Jarar baa nahay, dhinacanaan nahay. Tartan baa lagu jiraa meesha. Lama rabo guddoomiye muqayil ah. Waxaa weeyaan mataqaanaa sigaarka businesska la dhaho, waxaa weeyaan bensel ma cabo xitaa ninkan iyo balayer muxuu ahaa bahalkii royal ma cabo. Eeg, waa shaadhmadoobe, waa la ridayaa ninkan, macnaha wuu dhacayaa. Welibana waxaa ku
Cadaymaha aan ka hayno dadka mustawaqayaasha u sameeyey Hargeysa iyo Berbere ka yimi oo $200 ka qaado ayaa la hayaa.
Ninkan Somaliland biiri wuxuu moodayaaba Gaashaama inay hoos tagtuba u qabaaba Hargeysa. War ma hoos tagto.
Mustawaqayaal sharci darraa buu sameeyey oo xataa dad aan la garanayn u sameeyo, go'da yar ka yimi oo Habar Yoonisa oo Ceerigaabo ka yimi. Wallahi kuwaasaa lagu dacweyn, cadoomadana waa lahayn.
Ilaahay War aniga caddaymaha ii keena. Aniga saakan guddoomiyaha lambarkiisa helay, duqa magaaladan horey u hayay, duqa magaalada arrinta u sheegay. Arrintaasi shaqadayda maaha buu yidhi, anigu inta dheer magaalada lahaye. Waa kana ninkan hawsha qusaysaa, waa hawl fiican baad soo sheegtay, waa kaas.
Marka guddoomiyaha laftiisu baraha bulshada waa la socdaa. Haddii baraha bulshada arrintu arrin timid tahay, wuu ogaan karaa. Waana la hadlay, wixii aan idhin halkan ka sheegi maayo, laakiin ninkan wuxuuna ku fikirin degmadu inay Habar Jeclo iyo Habar Yunis ku degmaysan tahay oo ay guddoomiyaha gobolka ka go'do in
Gaalay garacan isaaqa dhan sitaa waa ciyaar tuulo asala. Wuxuu ku leeyahay cadaymaha ka haya, buu ku leeyahay cadaymaha ka haya. Waa gaalay matulaabreed maad joogtaa isaaqa dhalow. Laa ilaaha illa Allah.
Wallahi ninka waa ka agdhow yahay, waa ninka kiliibka soo geliyey.
Ila soo hadal, ila soo hadal, ila tele soo hadal, ila tele soo hadal.
Hay, hay.
Yaa meesha waa yidhi. Ay.
Cadaymaha ninkani
Odayaasha ninkanaa fideoga odayaasha ka duubay isaaqa nool, wallahi waa gaankis caadiya.
Ninkan
Magacan iska bixi, magacan iska baabi'i, Habar Jecla nool soo qoro.
Midda labaad waxaan sheegayaa
Magacan iska baabi'i, waa dhacdal magacani.
Waan been, waan been.
Waxaa kaloon u sheegayaa, waxaa kaloon u sheegayaa dhalinyarada, waxaa weeyaan sideedaba Habar Jeclo oo deegaankaas degan, UGB baa tihiin, dal ballaaran baa degtaan ilaa iyo Balidhiig laga gaadhayo. Waxaa sababta keenaya Somaliland baa ku xidhan tihiin. War laba dalla inaad noqoto wax ka fiicani ma jiraan. Dhagax Buur baro, imow magaalada, maamulku naab u shaqeeya imow. Waxaa weeyaan xaqaaga rido, waxaa weeyaan telefoonada mas-uuliyadda qoro, waxaa weeyaan dhulkaaga systemka ku ilaasho. Ha iska dhigin mid meel keliya jira. Ku xisaabtan magaalada Gaashaamo madaxweyne ma noqon kartaa maqli jirtay? Waa ina aad guddoomiyaha Gaashaamo ku-xigeenka maaha. Labada qof hadday ku-xigeen isku yihiin, sababtay isku yihiin waa inay dhul wada leeyihiin oo magaalada isku degmaysan.
Waxaan la yaabaa madushayo.
Waa inay isdaba martaa, waa inay isdaba martaa baasho oo dadku guddoomiye meesha ku
Waxaan la isu waxbaan ku sheegayaa, waxbaan ku sheegaya. Waxaan la yaabay nimankii salaadiintoodu markii Arab asleynayseen intay soo yaaceen yidhi annagoo bahakar xajisa ogaadeeno nabad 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 nabad, oo imika anigii hoosta iga soo lex Habar Jeclama ma duushaaba ogaadeen kuwii hoos gashan mayn ahayn beriga aa nabadda ka tuugayseen alla aabihiin ku yaal. Imika annagaan leen garxay ogaadeeno nabad nabad. Anagu weliba salaadiin ma nihina, dhalinyaradii baraha bulshadaana, laakiin idinka salaadiintii nin garka casaa ee odayaasha ahaa ee maxaa la yidhaha dhaqanka idiin ahaa ee intiinaba mas-uulka idinka ahaa ee magaciina ku sawirnaa nabad nabad intay ooyeen weliba iyadoo dagaal socdo 20 30 qof dhimanaysa nacala aabihiin ku yaal.
Midda labaad inadeerow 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 inadeer Ciisow, halkan halkan anaa eeg halkan anaa kaa daba eeg Wareeg.
Weliba Ciisow, inta la xidhay iyagoo boor weyn oo sabada la dhigay ba hadhow inta loo soo meedhay ay dhaheen si fiican baa naloola dhaqmay, si fiican baa naloola dhaqmay, nabadiina waa qaadanay.
Alla yaab. Alla yaab. Wallaahi waxaan la yaabay bay ahayd idan ilaahu.
Niyow halkan hal arrin baan idinka dabageenaya, DNN yar oo waxaan idinka dabageynaya Garxajisku ay leeyihiin. Garxajisku systemka iyo qabiilka ayaa iskaga milma. Garxajisku canshuur muddo badan ma qaadi karaan, sababtuna waxay tahay ilaa isimadoodii soo maray ka tiri cadaalad lagama helo. Isinkii laftiisa baa intuu cadaalad darro sameeya midgaan isku qarxinaya. Eeg, lama arag sandalad Garxajis oo nabadgelyo ku dhamaata.
War nimanka hadda waa fashilinaya Habar Jeclo dhan.
Eeg, Lama arag system Garxajis oo sii shaqeeya.
Habar Jeclo dhan hadda xaggan ay u jeesanaysaa. Wallaahi billahi.
Sug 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 sug, anaa faarkahay.
Iyagoo lugahaas ay haysta arki doontaan, wallaahi magaca Ilaah oo la Ilaahayow.
Anaaba faar, anaa faarkahay, anaa faarkahay.
Maduushaayow abwaan, horta sandalad kasta ama system kastay leeyihiin Garxajiska iyo Gabooyaha maxaa is hoos geliya arrin maxaa ka dhexeeya?
Inaad maya, maba ahaba. Eeg, sandalad sharad xaal baa bixinaya. Sandalad Garxajis qof xil maskab qabtay Garxajis oo dhammaystay hadday keenaan waana cadaalad darro. Xirsina kuwii buu raacaya. Sababtuna waxay tahay, wareeg, ninkii la odhan jiray, Allahu naxariista, Qowdhan Cabdi, ama xilligii Ingiriisku uu yimid, Soomaali Dir iyo Daarood way ku baabi'iyeen. Markaasaynay qarsanaynin ku leeyihiin Arab bay mar ku duqeeyeen, mar waxay ku duqeeyeen Habar Awal, mar waxay ku duqeeyeen Habar Jeclo, kulli waan wada hayaa. Arab maalinta markay ku duqeynayeen waa kii uu lahaa Qowdhan, Arabow Gumbudhlaawe, Gondaa Hoose u weyne, Isaxaaqa Galbeed isma waa Garxajisa, gees haddaana ka keenin awalkan garabkayga geestaana ka keenin Gadabuursiya Ciise iyo Axmaarkii Guranaa iyo qaar kaloodan garanayn iyo gaaladii cadcadaydna aniga garwadinay gees haddaana ka keenin. Eeg, garwadeennimadan lagama soo gaadho reer dal.
Nimanka xagga taariikhda ka weerarin, xagga dee waa weli waxbaa isugu kaya baalaysanay.
Waaye xagga haddaan ka daayo, Xirsi xilkaa ka qaadaan. Haddaan xagga ka daayo, eeg, Xirsi ha cad, eeg, aniga horta aniga xalay baan Xirsi
Xitaa magaciisa Xirsi Yibir baa leedahay, wallaahi billah.
Eeg, inaad erday ma gar qaataan nimankan, ma garaabaan dadka bini'aadanka. Eeg, waxay xilka ku waayaan, waxay difaacaan wax iska cad bay ku dhahay, waxba kama jiraan, waaba edit bay ku leeyihiin. War xalay oo dhan baa laa war maadeerayaalow, gobolka waa isla leena, halkaasaad ka soo gashaan, waa inuu gobolkeenu golob sharaf noqdaa. 11 gobol baan tartan kula jirnaa. Waxaana laga rabaa amni, waxaana laga rabaa dad jecel, waxaana laga rabaa xabad la'aan, waxaana laga rabaa horumar, waxaana laga rabaa hore u socosho. Laakiin in guddoomiyihii dhankiini dabayl baa haw ka soo tiiray, Xirsi intuu mirqaamay. Eeg, Mustafa uu Xirsi baa leeyahay ninkan. Haa, Mustafa uu Xirsi inta uu mirqaamay oo TikTok dhegaystay oo uu dhegaystay halkan Garxajka jooga buu wuxuu mooday inuuba gebigiisaba ciro iyo wuxuu kala garan waayay Mustafa Cagjar. Markaasuu reerkii uu maamulayay ee u camirayay meesha ee u durbaantumayay, welibana iyagaa xilka keenay hadda. Eeg, ayuu maamulkoodii indhaha ka riday, sababta iyaguna maamul gooni leeyihin, deegaanka wuu kala baxbaxaa laga laftooda guddoomiye
Midka ilka cascas baa inoo soo qabsaday iyagii yahay. Waa bal hadal, ilka casow.
Marka kaalaya Garxajisow, ka garaaba maamulka.
Ciise horta
Maamulka maxaa u soo demiseen?
Filayaa in waxa weeyaan uun topic ay ah oo si toos oo waxa weeyaan aad reer ugu guurtaan aad rabtaan, haddii aad wax bedelaysaan oo isleedihiin yacnihii guddoomiye haysataan oo qof haysataan, dee qofka iyo waxa weeyaan iyo reerku waa kala laba. Marka Ciise de kole waxa weeyaan nimankii Daaroodna waa kuna waa kula wada joogaan. Dee Habar Jeclay, haddii aad waxa weeye Garxajis u baahan tihiin, dee mar walba waa wada joogna, waynu shuhuranahaye. Hadda innaga waxa weeyaan meegu haynoo dhexeeyo, laakiin yaan waxa weeyaan wixiina haddii ay noqdaan inaa kanoo kale imka noo soo qabataan iyo inanta halkan saaran oo kale labadoodiiba annagina ay nagu socdaan, idinkina aad dhegaysataan, way inaga dhaxaysaa ayaa hala bilaabo baabka.
Kale marka Ciise aad noqonayseen maxaa ahayd?
Ilaa dhameeyo daaweeyo adeer mudgal daaweeyo ku jeer baa kula hadla ilaa adeer mudka gal bilaa caleyk. Dhamee dhamee, ilkaasoo dhamee. Waryo wuu cararay, waryo wuu cararay.
War ilaa xalay toole cadaaladday ka cararayaan. War kaalaya, ninkan kada waxa weeyaan inaa uu xibsi oo garaabadu ay dishay. Kaalaya walaalayaalow, garbixiya. See ku difaacaysaa?
Laakiin Madushaayo abwaan, Garxajisku inay Daaroodku xuluufo leeyihiin oo markay noqdaan ilmaha harti noqdaan oo bentay rabaan Isaaqa kasoo shiidaan oo kasoo dhagax tuuraan qof Isaaq oo kale. Hadda aniga Ciise waaba awoowahayba, Isaaq baygama aha, Habar Jeclanayga ma aha. Haddaan qolkiisa ka hadlana Daarood ba iska dhibtaba. Arrintaas arrin siyaasadeed maaha.
Haa, eeg, waxbaan kuu sheegay aday. Iyaga salaadiintooda hadda reeruhu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa Habar Jecla iminka mid yar ama wiil yar oo kale ama inan yar intuu halkaa istaagay inuu cadhoodo oo yidhahdo, "War waxaan ay wadaan oo dhan waa qulub adadaya." Laakiin iyaga salaadiintooda ayaa intay cadhooto ayay cararaan mise reer kale hoos galaan. Iyagii damiir ma laha, odhan maayaan, "War suldaankeeni miyaanu ahayn qofkani? Warkiina matelaya miyaanu ahayn? War maxaa siya? War xagee wax ka qaldan yihiin?" Way ku raacayaan. Waa sax bay ku odhanayaan, waa sax. Hadda halkan waxaan ka daari karaa jiif caaqilka Sacdi Yunis hadaday oo leh, haddii Somaliland iyo SSC islaynaysa, anagu SSC baan soo raacayna, anagu SSC baan soo raacayna. Waa sax bay lahaayeen, waa sax. May odhan wuuna gumeeyey, waa gunnimo, waa kan. Waxaad ku darsataa cuqaashooda iyo salaadiintooda waa kuwii Awaare iska xaadiriyey markii nimankan macali Arab lahaayeen Ogaadeen baan islaynaynaa iyo dowlad deegaan. Ar Awaare waa kuwii iska xaadir. Haddaan baha nahay, baha baho Garxajis, hadda waa kuwii ugu waa guddidoodii reerka oo dhammaydba. Haddaan nahay may odhanin, "War waxan waa ceeb, war magaciinay ku jiraysaa, war hadda ma dushaayay intaasay dhibsanayaan. Maxaa labadan qof meesha waxbay falanqaynayaan, way daawanayaan, waxay doonaan bay odhanayaan, waa xor xor weeye. Afkan iyagaa le, meeshana waa TikTok hadadaya. Anaguna danaha iyagaan ka hadlaynaa. Ninkan afka cas ee qaadku dilay ee bilaacadayga ah waa in deegaanka laga bedelo. Ha, deegaanka waa in laga bedelo.
Inaad horta ninka noocaan, horta ninkan mas-uul ma noqon karaa? Mas-uul ba kuleeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey ninkan.
Waa muqayim mar suunkiisa eeg, Ilaahay baa ku dhaariyay suunka baleeg.
Deegaanka noocan u yaallaa maba ka jiraba. Qofkan madaxnimo waa inay ka muuqataa, madaxnimo mas-uul baan u qaadi karaa.
Sawir Gabaxoog laga soo qarxiyey iyo odaygan Xirsi waabay isu egin.
Garxajow marka
Gabaxay Walaalkiiya.
Waa isku mid. Gaba xoog iyo Xirsi magaca baa u kala bedelan, ilkaha sare xaaraantinimeeyey inaad eber.
Sawirkii Gabaxoog laga soo qarxiyey waa walaalkii baan u malayn.
Lama reerka oo dhan baa sidan u wada eeg.
Salaam yaa inaa waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlaysay arrinkaas area ka dhacay baad ka hadlaysay aan u malaynayaa.
Asida.
Inaan arrinkaa horta cid iga xogaagsan ma joogta malanaya TikToka. Say wuxu dhaceenna iyadoo caadiyaan kuu sheegayaa. Meesha laisku haystay baraaga qoraal, baraaga qodaala bay ahayd. Ayadoo la wada hadlayo oo arrinku si wanaagsan u socdo oo tii dhaqanka ayadii waxa weeyaan odayaashii systemkii lagu jiro, ayay nimankaasi waxay hoos galeen ciidamo la yidhaahdo Finanas. Ciidamada Finanas nin garanaya garanaya, deegaanka kasoo jeedaa garanaya. Dacwadii ribood bay gudbiyeen, dacwadda Gaashaama laga gudbiyey. Aduu waxay gaadhay heer federaalkay gaadhay. Waxa weeyaan ciidamadaas habeenbar bay magaalada soo galeen. Deetana aasitaanka waxay ugu horreysayeen baraagta Habar Jeclo.
Ee finanska ee deegaanka ee hadda maagi hore waxay ahaan jireen Itoobiyada sare, hadda deegaanka Ciidamadii deegaanka ee finanska may hoos galeen?
Aan kuu dhameeyaa.
Ha dhameeyo.
Ciidamada deegaanka finance ka soo horreeyey. Marka waxay iyagoo aan waxba hubsan, waxa weeyaan meesha Itoobiyana haddaad taqaana Ciise, waxa weeyaan deegaanka anaa kasoo jeedo ku dhashay. Haddaad taqaana meesha aan Etoobiya waxa la yidhaha ma kaaga horreeya uun. Haddana Ciise madaxa xabad kaaga dhuftaan kaaga horreeya, waxa weeyaan xafiis dowladdu ay leedahay marxuun qaldaan baa tahay, wallahi mar layskaa weydiin maayo, ma garataa? Odayaashutana iyagoo meesha iska joogaan loo yimi, waa lagu yiri warqadan soo raaca, gaariga gawaadhidana soo fuula. Odayaashu meesha sidii bay ku tageen magaalada Gaashaamay, deegaan Gaashaamay tageen. Deegaan Gaashaam markay tageen, odayaashu inay soo noqdaan oo magaalada kusoo noqdaan baa la sugayey. Way soo noqon waayeen.
Tirada odayaashu waa 18.
Markay soo noqon waayeen Aan odayaashu waa toddoba, 28, 27 ma jirtay gaadi.
Sideed.
Gaashaamada sidii bay ku joogeen. Waxaa la yidhi arrinkiina waa la eegayaa, waa kaas. Waxay ku horta intaan arrinkayga la eegin, waxa weeyaan maadaama aad baraagteeda annaga naga aasteen, tanna aasa. Horta ma aha Garxajis wax barkada aasay. Barkada waxa aasay waxa weeyaan waa deegaanka oo lagooga horreeyey Habar Jecladan meesha degan loogu horreeyey, warqadda horgeysteen iyo ciidamadaasna ma yaqaanaan waxa iyo qofkan waa kan.
Waa qolama, waa qolama, waa qolama ninkan.
Dhegeyso.
Waa qolama.
Weeyaan meesha haddii lagu dilo, Haddii lagu dilo nimankaa lagaaga horreeyo, nimankaa lagaaga horreeyo waa kuu dhamaatay.
Adiga waa qolama. Waa qolama. Ma soo gaadhinba dacwadda deegaanka hadda dacwaddaaba.
Inaan dhameeyo dee, aan dhameeyo.
inaad Eeg dee, maya, been ha sheegin.
Sababteedana waxaa lahaa waxa weeyaan ninka haysta, waxa weeyaan degmada meesha Gaashaamo, qabaliga Gaashaamo haysta ayaa sababteedana lahaa, kana dambeeyey meeshan la aaso.
War aniga lama maqla miya?
Ma fahanti?
Ninkan waa beenta marsanaya meesha.
Soo yara sugtay, ninku hadal buu wadaa, abtay yara sugtay, ha ka badbadin.
Odayaashii baaba la taaganba dowladda wax.
Inaad ku jira magaalada deegaanka anaa degane, ma duushaayo, deegaanka anaa degane.
Wadaayo waa kan gudoomiyahana ka dambeeyey waa kan leeyahay.
Deegaanka anaa degane. Deegaanka anaa degan adeere. Anuu qof yaroo TikTok iyo kala kiciisa kama hadlay, ninkan xaqadeena u sheegan soo koray meesha. Wuuna ka hadli karaa, isaguna waa degan yahay ninkan qolka kale, Ciise waa degan yahay. Anaa degan, odayaasha meesha taaganna qayb baa aniga dee adeerada iyo demoqraat. Xaqiiqada jirta inaan ka hadlana dee waxa weeyaan halkaa waxaan usoo qabsaday. Markaa Ciise inaad erse waxu jiraan horta waa sidaas.
Mashruuca dacwadda waxaa idinkaga horreeyey ninkan gudoomiyaha iyo xaafadiisa, soo maaha?
Haa, dacwadda waxay naga horreeyey degmada Gaashaamo inaga horreysay.
Dee bes haddaba taa fahan, taa fahan dee haddaba.
Ee, nagu
Eg, waa in inaguna laba mid aynu samayno.
Tajirtana aan dhameyn adeer, aan ku dhameeyo. Tajirtana inaad meesha waxaa ka jirta dabeecada haddana Ciise madaxa xabad kaaga dhufto, waxa weeyaan warqadda aan kaa hor qorto horta niyo dameer baktiyey baa tahay, ma garata? Hadhowto lacalin waxa weeyaan dee loo yeero salaadiinta, loo yeero ilaa heer fad haa.
Waxaasoo dhan waa la saxayaa adigu.
Marka waxa weeyaan meeshan dacwaddu ma la isku horreeyey, laakiin
Dhegeyso, dhegeyso, ninkana meesha laga tuurayaa inaa armood galbal, ninkana meesha laga tuurayaa, degmada ay Gorgor agteeda baraagta ay ka qodeen waa la aasayaa. Dan arrinta waa dhamaata, waa finish, 0-0 weeye, waa la kala taagaya. Adamay fahantay?
May.
Laakiin haddii maanta
Horta mataqaanaa Ciise, mataqaanaa haddii salaadiin la dhaho Ciise, sheekaa kaaga sheekeynaya, dhegeyso Ciise.
Qaybaan ka soo galla horta anaguna.
Haddii salaadiin la dhaho dowladda federaalka Itoobiya ay aaminsan tahay waa kuwa Habar Jecel, soo moogid. Tusaalaan ku siinayaa, warberigii dhowtay waa weynay Garxajiskii Ciidagalo ay isku dilayeen meeshaas oo garamaysid iyo markii Jaadubad nimankan wax lagaga laayay, ma garan? Walaahi oo bilaahi oo talaahi deegaanka
War Etoobiya waa Isaaq, suldaan wax suldaan Isaaqa waxaa ka jira Mustafa Aadan Weyne, qof kale kama jireen.
Imika Mustafa Aadan Weyne waa ninkii soo qaaday, Mustafa Aadan Weyne waa ninkii soo qaaday magtii, maxaan ku rahdaa, Shaacadubad ee ka soo qaaday nimankan. Imikana burcuu joogaa, arrinku wuu gaadhin, laakiin wuu baxayaa, waad ogaan doontaa berri ama saad buu baxayaa.
Inta Habar Jeclo degmada Gaashaamo, inta Habar Jeclo, inta reer Saaq ay leeyihiin, inta ay Habar Yoonis leeyihiin, degmada sideedaba degmadan degmo waxay noqotay inta Xirsi dhex fadhi laguma noolaan karo, waa laga guurayaa. Ilaahay baa igu og. War Habar Jeclay ka go'a, annaguna waa ka go'aynaa haddaan ogaadeenna wixii Xirsi dambe, Xirsi deegaankan u gudbinaynaa, Mustafa Cajar baan u sheegaynaa, war Xirsi ha la soo xidho. Xirsi wuxuu sheegay waa been, wuxuu maamulka u sheegay waa been, musuq maasuq buu ku kacay. Xirsi waa nin muqayil ah, wax ilkaana ma laha.
Haa, ku soco.
Kaalay sugbal, ninkaasaan su-aal weydiiya. Wadkow, tuulada baraagta tulaabtasheeda laga qoday, ma Abubakar Cumar baa qortay mise Sambur ayaa qotay? Yaa qoday? Ninka qotay waa kuma?
Inaadan baraagti
Nin Abubakar Cumar iyo nin Axmed Cali, nin Abubakar Cumar iyo nin Axmed Cali.
Waxaa qotay nin Abubakar Cumar iyo nin Axmed Cali weeye, ma garata? Waa labada reer baa dee meesha wada degaa. Nimanka meesha joogaana waxa weeyaan waxa wada socdana waxa weeye imika horta waxaa la sugayaa Mustafa Aadan Weyne iyo Cigalle. Labadaa nin baa meeshan ku kaaja, ma garata? Cid kale ilaa Jigjigada gudaheeda haddii la tago, Mustafa Aadan Weyne iyo Cigalle wax laga weydiiyaa.
Ciidamadii SSB da qaybtii reer Hawdka, ilaa qaybtii Yeesufna waa iska diyaar oo ay dowladda waa kuwii ka diiday. Qaybtii Aadamadoobina waa iska diyaar, qaybtii reer Daahirkuna waa iska diyaar, oo xitaa Garxajis Kenya waxaan iskuma wacna iyaga oo inaga afduubnay bergiibe. Haddaynu imika xaggaa ujeedinaba ka war.
Markana way iska dhici kartaa, wax saa u sii weyn maaho, waxa weeye
Yara kabash kabash.
Waa la samayn karaa.
Alabaaye ay yidhahdaan.
Waa la samayn karaa.
Ya.
Wax la samayn kara weyna.
Inaanu Ciise ikaadi iyo raandire qof kastoo ku jiro deegaanka
Kelmad baan ku darsanayaa ma duushaayo kelmad kolley kolka layskama dhex hadlo kolkii suldaanka.
qof kastoo reer dowlad deegaanka ikaada afare Qof kasta oo dowlad deegaanka Xirsi xaday sug inaad horta horta ikaadi waagii hore wixii loo magacii loo bixiyey markii hore ninkan iisu abti hadda kahor ninkan dowlad deegaanka uu mar kale gudoomiye kasoo noqday degmada, waxay u bixiyeen santarada Xirsi Xaday.
Ati maya, kelmad halkaa ciidamada soo qaaday ma
Qof kastoo la daadeg.
Xirsi xaaraya mise Xirsi xadaya?
Xirsi Xadaya la odhan jiray, Xirsi Xadaya wuxuu baxadi jiray markasta Xirsi Xadaya. Haa, dowlad deegaanka. Ninka markii hore waan ka shakisanaay, ninkan haddaan ogaaday inuu deegaanka wax ka og yahay arrimo badan. Xirsi Xadaya wallahi
Habar Jeclo gacanteedu milixba male. Ciray doorteen wuu kusoo kala qabtay, kanay doorteen wuu kusoo kala gacantoodu milixba male. Horta gacantiinu maxay qabtaa?
Xirsi Xadaya eeg, war aniga oo reer Saaqaba degmada
Gacantayadana waa gacan Habar Jeclo lagu ilaalinaya maaha, waa gacan Isaaq wax leeda lagu ilaalinaya. Isaaq, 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 Isaaq.
Anoo reer inaad
Waaye Ciisow, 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 kelmad okay ninkaa imika
horta nin baa waxaan xasuusiyey day anoo reer Saaqa santaraan kasoo gala dhul baan ku leeyahay degmada anaa guddoomiye uga tartamaya, Habar Jeclaa iga helisay oo wallaahi wabilaahi watallaahi hay.
Bayolkaas.
Caawana waka Xirsi Xadaya barkadii waxa weeyaan mataqaanaa xadaya barkadan aasaya, tuug weeye ninkan, waa inuu dhacaa, waa in la didaa.
Kaalay, ninka la yidhaahdo Dushaayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Labadaa tuulo Dhulbahantuu leeyahay mooyaane, waxa weeyaan degmada Gaashaamo waxay degmada ku tahay yaale. Haddaad xaggan usoo noqoto, nimankan maxay leeyihiin? Inaan Nuur Muuse
Niyo wadkow, adigu ma keligaa baanu ku dhegaysanaa gobo degmooyinku sheeganaya?
Nin deegaanka kasoo jeeday baan ahay, nin deegaanka kasoo jeeday baan ahay.
Dee daroor lagama hadlayo, dee daroor lagama hadlayo, dee dhegoy Gaashaamo.
Meeshii meesha qabandida la isku haystay waa meesha meel caadi weeye, reserve area la.
Gaashaamo Ciidagalaale, Ciisow, ma gaashaamada Habar Yooni siisay ta aan imika?
Annagaa lee, Gaashaamo annagaa lee.
Waa labada gaashaamo.
War Gaashaamo annagaa lee, anigu cidagale xuma weydiina, naga amniya.
Waaye inaade.
Ciisow awow, may maqlaysaa?
Gaashaanka iyo gaashaamo isu khaldaya ninkan dhago nin waa gaashaanka ku khaldaya gaashaamada sheegay.
Okaadii Saaqa nool awow, eege Ciisow awow, horta dhibaatada jirta oo Soomaalidu aragto aan la qarin karin waxa weeye, horta Habar Jeclo waa reer guuna, waa reer taariikh leh. Runtii waana reer Isaaqnimadana ilaaliya oo gurti ah.
No, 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 Habar Jeclo way ka maamul fiican yihiin, way ka maamul fiican yihiin Habar
Maya, way ka maamul fiican yihiin oo u kaadi Silaayo awowgay baaba soo qabtay. Waa ogay Dhulbahante markay madaxaas la galeen meeshii quruxda badnayd ee isay ku heshiiyeen inay laba dowladeed ku wada hadleen, Cali Khaliif iyo Silaayo, arrimihii laysku hayay inuu dhameeyey oo sida Soomaalidu waxaa joogtay waxaa joodeen. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye Habar Jeclo Ciro iyadaa maaragtay saameynta intaa lagu samaysay, iyagaa isbahaysi sameeyey, isbedelka iyagaa u horkacay, salaadiin iyo siyaasiyiin.
Muuse Biixi baa arrinta bedelay.
Dhagow muudgal, dhagow muud, dhagow muudgal, dhagow muudgal, dhagow muudgal, dhagow muudgal.
Muuse Biixi baa bedelay.
Saameynta intaa laga u sameeyey, isbahaysi siyaasadeed bay u sameeyeen, isbedel doon bay sameeyeen, salaadiintoodii baa horkacay, siyaasiyiintoodii baa horkacay. Waa ogtahay Xirsi iyo maaragtay ninka la Maxamuud Xaashi labaduba way horkaceen, looma kala hadhin. Boqor Buur Madow, Suldaan Siciid, ninkan yagaa doortay Xirsi Xadaaye, waxaasoo dhan. Haddana waxaad moodaa Habar Jecladu inay geedsara waab tahay oo iyadu danaheeda iyo maaragtay aanay ka shaqayn ee danta dadka kale ay ka shaqayso. Ujeedada waxaan fahmi waayey.
Habar Jecla geedsara waabka u tahay oo markay Isaaqa u hiiliyaan ama u dagaalamaan ama ay difaacaan, ila waa derbi Isaaqe yagii. Haddana markay dhibaato ku dhacdo, hadda sidoo kale Buqdharkayn markay cagaftaanu gelinaynay oo kale ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kale taliyihii ciidanka ina bootaan qolal Isaaq uga soo furtaan oo u caayaan, dhimashadooda ugu caayaan, degaankooda ugu caayaan, difaacii ay Isaaq u dhimanayeen hadhowdii dib loogu caayo, leela kaba waaweyn iyo saraawiil waaweyn baad sidateen iyo waa laydinle. Anigu waxaan fahmi waay waxa ku khasba Habar Jeclo inay danta Isaaq ka shaqayso, hadhowdiina ayadii lagu soo kala qabto lagu caayo. Aw intaan fahmi waay waa intaa.
Okay, waan kaaga jawaab.
Anagii baa wax Isaaq leeda ka shaqaynayna dee, ciladu waa taa. Eg, anagii baa Habar Jeclo ka shaqaynayna.
Ciisow, kelmaddaa looga jawaabay intaan qof kale soo gelin garmaqaatow iyo rasug horta.
Waxaan shaqaynaynaa wax leeda Isaaq.
Ciise, horta gabadha mid baan leeyahay, Isaaqa iyo Sakaara laba tunoo la kala qala male, Habar Jeclo iyo habar
Waa nin dirta reerkaaga u hadal, hooyada Isaaq wasiye, reerkaaga u hadal dhiyo.
Waa reerkayga haddaanu hadlo, Garxajis baan ahay. Ciise Riyoolowo 17 awowba anaa Isaaq soo difaacaya. Adigu maxaa tahay? Gabadh yaroo Dhulbaantaaba.
Soodiga hoos gala, soodiga hoos gala, maxaa leedahay ogaadeen?
Waay, haytuurin, haytuurin, haytuurin aniga haddaba caawa runta kuu sheegay.
Nabad, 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 soodigi lahaa.
Waay.
Okay. Noocaas Isaaq u talinaya.
Aan mid kuu sheegay in adeer, markaan anigu Garxajis ahay, ninka Ogaadeynada halkaa ballaadhinayso iyo inantaa yareena abtiga u nahay.
Waa kuwaad soo dhiibaysay dee Ogaadeen. Waa kuwaad soo dhiibaysay.
Hadalka iga bax, hadalka hal minid hadalkaysii Ciisow saaxiib, in adeerkay boqorkayagiina waatay. Eeg,
Ciise, waa ku salaamayaa Ciisow.
Baa ii yara aamus.
Ciise, waa ku salaamayaa meegaysii markaa.
Waaye, bal yara ah, midaan kuu sheego, anigu horta Ciidagalaanay, Ciidagale markaan ahay, Ciidagale iyo Habar Yunis labada haamoodba horta waa niman Garxajis ah. 1961-kii markii aynu Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyona Cigaal la doortay, aniga adeerkay oo Suldaan Rashiida ra-iisul wasaare u sharaxnaa, Gabiilay buu ku dhintay. Ina Cigaal baa markii dambe la geeyey. Adeerkaa oo ina maxay la yidhaahdo, nin Samana Abokora ayaa markii dambe.
Arisaaqa noolo may maqlaysaa?
Dee horta dhegeyso.
Kabtan Saag, Kabtan Saag luuqa wuxuu kaaga soo qoray, eego u jawaab.
Waay, horta mid baan kuu sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan Garxajis ahay, Somaliland Garxajis bay ku taagantay. Somalilandna futada habar waar indho dhilayuu ahaa, adeerkaabuu ahaa. Ciisow, yaanu dhiigga kugu kicin. Nin Axmed Faaraxa buu ahaa, basaas buu ahaa. Magaalada Burco intaa ay niman Habar Yoonisoo.
Intuu aniga qolkayga noogu yimid doona dhacaya ka hor.
Ciise, waxaa iska dejiyo no. Ciise, waan ku sii salaamaya, waxaan kaaga tegayaa arrinkaa xaggaa ka jira. Heer waxaan kaaga sii tegayaa arrinkaas. Horta odayaasha Habar Jeclo waxay soo qaateen warqad la yidhaahdo inaanay weligood iska hor iman iyaga iyo maamul deegaanka Soomaalidu. Halka ay waxa weeyaan iyagu Garxajisku ay isku dhaceen meesha lagu xasuuqay Jaamaca Dubbad. Marka kolleyba waxa weeyaan ciidankaas systemkii la isticmaalay iyo waxa weeyaan deegaanka wixii lagu aasay iyo dowladdii la isticmaalay waa la iskaga daba tegey. Waraaqahana odayaashu way sitaan. Meeshan waxaa la sugayaa ninkan ina Aadan Weyne iyo Cigalle, labadan baa la sugayaa.
Miinooyin fara badan baa igu xidhanaya, la isku
Markii labadan nin tagaan waa iska soo dhamaanaya.
Qof iskuma kaa qarxin kara, qof iskuma kaa qarxin kara. Wallahi kata, wallahi kata. Waa ku fahmay, adigana awood ka wey iska isuginaan, hawshaas way dhamaanaysaa. Waa Garaad, waa ku salaamay, soo dhow.
Haa, Ciise, waa ku salaamay saaxiib, warkiisii.
Waa ku salaamay. Ninkana kaa soo horreeya alaqaya sii ninkaa laga sii.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ciisow, aad baan kuu salaamayaa. Shalayto dagaalkii markuu socday Sool ee aad garanaysay, wallaahi oo bilaahi, Ciisow, nin weyn baan ahay, been kuuma sheegaye. Habar Yoonis rasaas iyo hub intaba waxay noogu keentay Buuhoodle.
Dee waxa waa la socdaa.
Waa wallaahi bilaahi tallaahi, 25 nin oo guddiya bay samaysteen oo loo soo diro rasaastii hubka noo keeni jiray oo Gaashaama ka keeni jiray. Ma garatay? Ma garatay? Waa inaad taa aaminta. Aniga waxba yaa laisku kindhis. Waxaan shalayto wixii soo aan reer hebel baan orxa ma tartaniyo. Wax reer hebel yahdo oo wax taraa ma jiro. War ninkaad isdilaysaa, ninka kuu soo raacaa ma naf buu kuu hayaaniyo?
Isagaa ka daran.
Isagaa ka xun. Waryaa, inagu waxbaynu isku dilaynay, qadiyad baynu isku dilaynay, labadeena weligeena waa isdili jirnay.
Wax la yaqaan baynu isku dilaa, laakiin kan afka kuu soo macaananaya, abeeska dhalashada kula sheeganaya, ku dilaya, labada boqomood ku geynaya, cadowga aad isdilaysaan kaasaa ka xun.
War xitaa kuwa noogu yimi Qorlugud xitaa habeenkii bay qaadka u doonan jireen buu hodlay basaas.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intay soo guurayaan bay noo imaan jireen, intay soo guurayaan bay noo imaan jireen, haa.
Sakariya ninkii Farmaajo ku yidhi, Farmaajo ku sheegtay miyaanu ahayn gudoomiyaha gobolka Buuhoodle? Muxuu sheegtay gudoomiyaha ururka hee ururka waxaas ugu duubanya video ku dhex yaala halkana wuxuu saaka dhigayaa nin wax eeday Isaaq ku dagaalamaya, Isaaq, Isaaq.
Waxaas ma jiraanayo, waxaas ma jiraanayo. Aniga war jeclay dantiina gartanayo. Ciddaad isdilaysaan idinku daaragti isu dila, ciddii kalena yaan laysu dhulka laysu soo kondhiginayo. Raggu dilka iyo isdilka waa geeya iyo dagaalkaba, laakiin saqajaannimada raggu ma geeya, is-aaska ninkunu bareeraan jeclay anigu shaarka la baxo yidhahdo anaga iskaansi.
Wareedha, waa idin salaam, war waa idin salaam, waa idin salaam. Waxaan arkaa abtiyaasha iyo xadhkaa soo wada goostay, rag iyo dumarba. Wareedha, waxaan idiin sheegayaa, Habar Yoonis waanu is haynaa, degaan baanu isku haynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa weliba Ciise oo abti, adigoo abti aniga ii ah, waxaan kuu sheegayaa Habar Yoonis waynu isdilaynaa, dhulka waynu kala qaadaynaa, laakiin nasabcayga laba jeer baan maqlay iminka intaan kaa maqnaa. Nasabcayga ninka Habar Yoonis ku sheegay inay midga yihiin, annaguna midgaanu nahay. Ogow, inanta aad awowga u tahay qabo intay golahaaga ku jirto, intay golahaaga ku jirto.
Way kibraysaa eedeedee.
Inantaad awowga u tahay waa la caayaya hadday caytanto. Habar Yoonis waan wada dhalannay, waa walaalahayo, waanu ishaynaa, nasabcayna uma ogolin.
Abti, maqlaysaa horta? Abti horta intan awowgownahay gurigeedii bay joogtaa, way ku laandheeraynaysaa, waxay doontay qofkay doonto ku odhanaysaa hadaday.
Yaani nasabcayn wax kasta waa ogolahay. Nasabcayga inay tidhaahdo Habar Yoonis iyo midgaa maxaa isu galay? Abti, hadday tidhaahdo adigay ku cayday. Habar Yoonis iyo midga waxba isuma gelin, waa salaadiintayadii Habar Yoonis. Marka ay timaado nasabcayga.
Bal waaye, ka dhac waaye, bal ka dhac waaye. Habar jeclaytay, innagii baa iswaalayna. Habar jeclay midi baan dhabarka iskaga tooganaynaa. Nimankan fahmi maynaba, nimankan dhibaatada ay nagu hayaan. Walaahi bilaahi tallaahi inayn waryaa reerahaynu caadiga isku dilayno, caadi baynu isu dili karnaa. Waa inaad arkayso kusoo bareeraya hadaday, laakiin ninkan dhabarka mindida kaa gelinaya, bal waa tane sidaad walaal uga dhigan eed hadhowna odhan walaal, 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 walaal. Haw hor jeclay, caqligaa shaqeeya ilmaha reer, walahi caqligaa shaqeeya. Meeshan walaalnimo iyo isaaqnimo iyo waxaas ma jirto, nin waliba dantiisa u taagan yahay bes.
Nala dil, nala maag, waa ogolnahay waxaasoo dhan, innaga maanta ishayna, laakiin in ay maaragtay nasabcay gaadho, abti nasabcay inay gaadho meelna kala tegi maayo, yaanu nasabcayn.
Habar yar u kaadi, eeg balidhiigo.
Ma ogolin habaryar, habar waan ku ixtiraamaya, inan baa tahay. Nasabcayga Habar Yoonis iyo midgo waxba isuma gelin, habaryar.
Habar yar u kaadi horta, ma dushay abwaan u kaadi. Ma dusha u kaadi. Habar yar balidhiigow, soo dhawow. Marna awahay baa tahay, marna habaryar baan ku ahay. Habar Yoonis anaaba kaa xig, wadnaaskaygii jaqday, caanahaygii jaqday oo habaryartaa ah, abtiyaashaa ah. Adigii baaba 50-50, dhanna habar jeclaa ka tahay, dhanna Dhulbahantaa ka tahay. Habaryartaa inaad uga hiilisid reer dallad guud aad wadaagtaan. Anuu hadda qof daarooda kaama celin kara, ma duusha, waa ka halkaas saaraya. Laakiin habar isu soo tuurka isu soo tuuraysid jooji qolkan.
Dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Habar Yoonis meeshay midga ku noqoto midgaan baan ahay aniguna. Meeshay Habar Yoonis midgaan ku noqoto midgaan baan ahay.
Garaysana inoo dhayra dhaafa ma iska daa qonta bulshada.
Eeg, siyaasad baan ka hadlayna. Qolka Ciise waa qol ballaaran, waa qol siyaasadaha geeska lagu Ma dushaayo, waa qol siyaasadaha geeska.
lagu noqdaa. Odhanintiyaa jira qabiil meesha.
TikTok cusub weeye.
Waryaa, ma duushaayo, harti baa isku dirtay, isaaqna isku diraysaa.
War bal muud gala aan hadle.
Cid aan Subeer Awal ahayn oo la caayi
Baa la hadlayaa, bal muud gala, muud gala horta, gidigii muud gala.
Inaanta muud ka gala dee, inaanta muud ka gala.
Dir iyo Daarood iyo Hawiye Soomaali dab yar isku gee, Subeer Awal mooya qof aan la caayi karin ma jiro. Taa ogaada.
Haye Muudgal abwaan, bal muudgal deynaadeer macaa muudgal hadda. Horta anigu wiilka Balidhiig, wiilka Balidhiig marna waa awahay, marna habareer baan ahay, waa inankaygii. Hooyaduna ilmaheeda kama xanaaqdo. Waxa weeye mar kastaba aniga waa dhiigaygii. Laakiin waxaan u sheegayaa qolkan Ciise waa qol ballaadhan. Siyaasadaha Geeska Afrika lagu karkariyaa, ta Somaliland baa lagaga hadlaya, ta Puntland baa lagaga hadlaya, ta Khaatumaa lagaga hadlaya, ta dowladda dhexe federaalka laga, ta Etoobiya, ta Kenya lagaga hadlayaa.
Garxajisna waa reer ballaadhan, waanu caayaynaa, waayo dee iyagu way caayayaan Dhulbahante. Aduu Habar Jeclaa tahay, maxaa Garxajis kaa galay?
Iyagay ka dhaxaysaa, iyagay ka dhaxaysaa, waxay isku leeyihiin. Inagu isku dhigi mayno qolana caydooda.
Aamin adigu inaa Habar Jecla tahay, waxaad odhan kartaa habar yar Habar Jecla waxaa ka sheegi waa sax, laakiin Garxajis waxaa ka sheegi malaangaab baa tahay adigu. Maxaa Garxajis kaa galay ku hoosgeeyey? Haddaan midka ku sheegay iyo haddaan munaafiqiin ku sheegay, haddaan ka diirto iyo haddaan ka laasto, maxaa adiga kaa galay? Sideed wey reer Shixisixaaq, afar ka mid a Habar Jeclo ku tahay, saddex ka mid a iyo Tol Jecle. Haddaan kuusoo dhaafo afartaada ka afarta farteeyo, dee habar waad igala hadli kartaa, laakiin Garxajis oo nin qaangaadha oo isaaq ugu badan.
Waan dhamaynay awow Sheekada waan dhamaynay awow, waan dhamaynay sheekadaas, adiguna nagu sii
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Bas bas awow, waa safir soo dhawow.
Ciisow. Ciisow, may maqlaysaa? 2002-dii xilligii taariikhdii ay ahayd, Habar Yoonis annagoo 60 sannadood isdilaynaa, nin reer Hawda, reer Buuhoodlaa baana, 60 sannadood baanu isugaarsanayna. Gaari sabaaxa oo cad iyagoo saaran iyo gaari tii iga samay duhur waxay soo galeen Buuhoodle labadii duhurnimo.
Waa markay sukii soo dhiibeen, waan ogaa beriga.
Labadii duhurnimo 60, 120 nin baa labada gaari saaran, waxaad moodaa shinni. Cuqaal iyo nin garbood nin ka maqan uma jirin Habar Yoonis.
Waa run.
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegay anigu, TikTok taariikh beena kagama hadla, dadka propagandada yaqaana ma yihi. Labadii duhurnimay Buuhoodle soo istaageen, suuqa bartankiisa intay ooda ku kala fireeyeen bay waxay idhahdeen: "Waxaanu doonaynaa Axmed Garaad." 60 sannadood weliba Aadan Axmed baanu doonaynaa. 60 sannadood baynu isdilaynay, maxaynu isku leenahay? Maxaa inaga dhexeeya? War ma garata? Hareerahaa la eegayoo waa la yaabay oo afkaa la qabsaday, afkaa la qabsaday oo waa la yaabay. Garan mayna baa la yidhi. Waxaa li maanta waxaan u soconnaa 16-kii nina Gorgor aad suuqa dhexdiisa ka afduubteen, magtoodii baanu idinka doonaynaa. Waxaan u soconnaanaa nabad inaynu qaadanno. Waar ma garata? Waar ma garata?
Waaya.
Maalintaasaanu Habar Yoonis heshiinay, beeniya laydin sheegin. Maalintaasaanu Habar Yoonis heshiis kala saxeexanay, isma dilla hadda. Waxaa weeye ninkii waad ogeed Buuhoodle raashinka keeni jiray, nimanka yararka xabsano ay dili jireen, waad ogeed soo maaha? Iyadoo xabaddu ka socoto Sool ay ka socoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa nagii magti sii siinay, way qaadan waayeen. Maxaad u dusheen? Ilan risaasta iyo wuxuu noo keeni jiray raashinka iyo daawadu keeni jiray. Ma garata?
Ninkaa niman cabsan baa ku khaldamay, Garaad.
Inkaadi horta inaad erte eeg rasaasta.
Wareedhe, waxaad sheegtaa aqalow ninkaa markii laga heshiinaya abti waan ogeyn
Annagu Habar Yoonis 2002-dii baanu
Waxaad ii sheegtaa markaad gacmaha aadtiis qabsanayseen, aad cidka u taagayseen, heestii aad dul saarteen, markaad meedheed usoo gudbeen, heestii dul saarteen u sheeg dadka.
Anagu heestii waxaa ma dhegaystee, nin weyn baan ahay.
War wallaahi bilaahi talaa u sheega misaanaa sheega.
Ninkana waa nin weyn, ninkana waa nin weyn, Sifiro.
Anigu nin weyn baan ahay, qodobada muhiimka un baan ka hadlaaye. Ciisow, hal wax baan idiin sheegaya horta.
Sheegaya abti, anaa haddaba sheegay, aanu isweheshano walaalayaal, aanu isweheshano.
Anagu
Walaalay, heestaasaa lagu dul shiday heestii marka la heshiinayey, magta laga heshiinayey.
Eeg, Eeg Ciisow, berigii dagaalkii waad garanaysaa, suuf aloolkii habarhabartii waad garanaysaa, ma garanaysaa? Nimankan waa kuwii tol waayey de ee Isaaqoo dhan iyo Somaliland suuf aloolkii oo dhan isu raacay. Waa tii dhulka laga taagay, tol waxaa u noqday Dhulbahante. Beriga shidaalkaya baanu siin jirnay rasaasta iyo daawada iyo dhaawaca iyo waxaasaan u qaban jirnay, ma garata? Marka nimankan waa niman Dhulbahanta ah, ha isku halaynina. Rug baan idiin sheegaya. Waad ogay dagaalkii Sool ka dhacay, ciidankii Somaliland iyagaa adhexda ka jibiyay, iyagaa noo basaasay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka Habar Yunis BKMkiisa isagoo ku jeeni qaaran baanu gaashaama geynay, aanu ku qabanay dagaalkii Sool. Soo ma ogid? Walaahi BKMkiisa isagoo ku jeeni qaaran, isagoo nool intaanu qabanay BKMkiisa, isagay kuwii la socday qoryahoodii iyagoo wata baanu wallaahi gaashaama geynay. Been kuma sheegay.
Ilaah baan ku dhareeday adduunka yaa.
Imise taariikhood baan kaaga sheekeeyey, Ciisow? Haddaan maantoo dhan kaaga sheekeeyo Habar Yoonis annaga waxaa naga dhexeeya gaarka ah, Ma dhammaanayso maantoon 24 sac ma dhammaanayso. Marka anigo Habar Jeclay
Laakiin taa macnaheedu
waxa badan ay idin ogeyn baa jirta, ma garata?
Taa macnaheedu
Waa maalintii idinku lahaa, ma garanaysaa, Habar Jeclay dagaalkan idinku dambayn doona Garaad Jaac Garaad Cali. Waxbuu idiin sheegayay maalintii, waxbuu idiin sheegayay, wuxuu idiin sheegayay tan dhacday inay dhici doonto, tan dhacday inay dhici doonto buu idiin sheegay. Rag idinka shaar idinla gashan inay annaga shaarkayga gashan yihiin buu idiin sheegay.
Dhegeysanaya, hawl baan qabanaya. Wax kasta oo aad haysaan, Xirsi inuu tuug yahay haylaawina marnaba.
Lama dushaaba.
Kaalay, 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 ma dushaayo.
Nin meele u caddahay wareedhe. Horta ninkan hadlaya ee hadda hadlayey aad baan idiin salaamaya. Wareedhe, bal ii kaad, ii kaad.
Run buu.
Anigu Ciisow, Ciisow.
Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa horta, idinka iyo Habar Yoonis leefleefkiinu hadda ma bilaabmin. Weligiin baa isleefleefi jirteen oo Salaan Carrabey baa ka gebiyey oo lahaa Ciise wax yar siin adeer, shaqaan ku jiraay.
Waan kuu dhibaya, kuu dhibaya. Ma dushaayo, may maqlaysaa? Ma dushaa? Waa ma dushaayo amaanu joogin.
Hawl buu galay, ma duushaa.
Captain Seki, Captain Seki, Captain Seki, luuqa kala hadal, luuqa TikToka. Qoraalku kuu soo diray eeg. Sii daa dee, sii daa dawayow.
Marka ku daahi maayo, shaqan Ciise faraa ku hayaa. Leefleefkiinu hadda ma bilaabmin oo dee Salaan Carabi baa ka gebiyey oo waa kii lahaa waxay gabayday Habar Yoonistaa siisay naa gabay. Markaa waa isdilayni, waa 1800 iyo maxaa kaa galaygii inaadeer. Markaa horta hadda noo sheegi maysid inaad isleefleeftaan.
Daaweyno, ma markaan huwanta ahayn ba awowe, huwanta markaan ahayn ba.
Waa markaa huwan baa isla ahaydeen, laakiin waxaa la yidhi guntu waxay ka doodaa, guntu waxay ku faantaa baa la yidhi waxaan guulba dhalinaynin, gobtuna waxay ka doodaa wixii gubaya kaadhkeeda. Waa waxyaabo badan waanu diidaynaa, waa ognay inaad isleefleeftaan, laakiin waxbaanu diidaynaa ilmaadeerayaa. Ninan baday halkuu aaday way ula egoonayd. Kuwii caynkaa samayn jiray iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodii baa maanta ka naasnaasinaya iyaga laftooda. Annagaa kaba yaryar oo ka yaryar oo naara u gelinayna, annagaa mucaaradayna, annagaa runta u sheegayna. Iyaga badankoodii baa hadda soo noqonaya oo ogaanaya. Ogaada dee, taana ha ka tegina. Waa rag reer Sheekh Isxaaqa oo ilmaadeeradayaa waxa weeyaan. Laakiin anigu waxaan diidayaa oo Ciise haddeerto marbuu xagga hoose i geeyey, waxyaabo aan meesha qabanin in nala dhex marsada baanu diidaynaa, laakiin waa ognay reerka, waa ognay ilmaadeerayaal. Malay maqlayaa?
Gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo.
Aadna weydiin salaamaya, shaqan faraa ku hayaa.
Daaweeye Balaliigow, su-aal baan idin weydiinayaa. Suga nimankaa hor jeclanaa su-aal weydiinaya. Eeg in maadareel inagoo sidaa wuxuu ogadana aaminaada faraha badan leh, miyaana yara doqonnimo inagu noqonayn aaminaada faraha badan leh?
Dee inaadeer waabaynu ognahay, maxaa aaminaad fara badan?
War maya, aaminaada faraha badan waxaa keenaya horta waxaa keenaya Ciisow, horta waxaa keenaya horta innaga xagaa waalidan lagu yar xantaa, ma ogta? Waynu iska jibboonaa inaa wallaahaya Isaaq haddii la yidhahdo iska jibboonaynaa, Somaliland haddii la yidhahdo waynu iska jibboonaynaa. Maxal jibbo la yidhaahdo wareer Jaamac waala baynu inaan meel walba ku haynaa. Marka baxasha darteeda loo tago.
Safiirkow Habar yar, ma laga yaabaa waxay Habar Jecle iyo waxay Habar Awal iyo Garxajisku sheegaan ay dhahaan Habar Jecladu cabsiba Isaaq ku tahay? Arrintaa ma la odhan karaa waa run oo Dhulbahanta ka baqaysaa intaa bukidhahaan?
Maya,
Ma run baa, habar yar?
Cabsi kuma ahee.
Ciise Ciise, anaa kaaga jawaabaye inaadeer, waxbaynu xeerinaynaa.
Nin waxaa la
Waxaa la yidhi ninka iska celi waxna xeeri. Waxbaynu xeerinaynaa, waxaan lagu kala tegin baynu xeerinaynaa, innagoo nina ka cabsanan, xaqiinana qaadanayno. Habar Yunisna hadday mid inagu dhufato shan ku dhufanayno. Waxaynu xeerinaynaa mid berrito inagu soo noqonayso naanaysa. Ninka kuugu maahmaahaya gala dagaalka wanaag kuuma wado, hadhna kuuma jiidayo.
De maya, inaga inaadeerow, bahasha eeg reerkani iminka Habar Yunis madagaal bay ku jirtaa? Kuma jirto. Garxajis madagaal bay ku jirtaa? Kuma jiro. Bahasha inaad runta laga sheegaa soo ma ogid? Garxajis dagaal kuma jiro. Ciidagale Hargeysuu ka heesaya, heesii Maxamed Moogaa u baxaya, kuwii reer Xuseene Burco jooga waa idinka arkayey.
Dee safiirku waa habar yar, kelmadaydi kamaad jawaabin. Habar awal iyo Garxajis waxay dhahaan Habar Jecel cabsi bay Isaaq ku tahay ama Somaliland. Arrintaa ma runbaa mise waa been?
Habar yar, habar yar, kontonka degmaya intaasoo dhulaba ma qaata haddaan anigu meesha bari fadhiinba. Dirir iyo dagaal iyo hadday xabad noqoto, horta anaa ku leh dagaalna, anaa ku leh. Intaa markaa laga tago, laakiin Habar Jeclo waxaa lagu hodaa baxal khiyaamaa oo Hargeysa laga soo keenay. Warya, waxaa laga yaabaa ninka Garxajisa geela laga dhaco inaanu odhan tollaaya Garxajisa, inuu idhahdo tollaaya Isaaqay. Deetana 30-ka Isaaqay, 30-ka Habar Jeclo halka fadhiya u kacaan. Way dhacday, waa taariikh dhaba. Waa bal hadeega. Marka innaga baxal jibbe la yidhaahdo Isaaqnimaa baa nagu qufulan. Baxashan waa inaynu dadka ka meedhnaa oo Habar Jeclimadu dadka ku weynaata oo danta Habar Jecla una la eegaa. War maxaa anfac iyo maxaa dan igu jira? Waa inaynu isweydiinaa. Eeg, simple, waa intaasoo keliya. Xisaabta saxda markaasi soo baxaysaa. Laakiin halkan intii la iska jiboodo Isaaq, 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 waxaasi waa waali wey oo waxaana hoday wey. Runta marka laga hadlo, eeg, anuu nin garhkayga guudka sareecad yahay baa laha. In badan iyo colaado badan waanu soo taagnaa. T SNM haddaad maqasho inagaa ku lahayn. Warya, haddana waxaa lagu tirinayaa afar afar. Warya, oo injineer maganin ka ahaa baa lagu oranaya hebel mujaahid ma taqaanaa? Waa lagu oranaya hebel mujaahid ma taqaanaa. Helka hebel mujaahid ka helay waxaa laga yaabaa 500 oo wiil inay kaaga maqan yihiin. Warya, waxyaalahayna hoday bay ka mid tahay. Markaa ilmaadaryaalow, weliba qoladiina Habar Jeclow, ilmaadaryaa, jibbadan Isaaqa iyo bararaqdan intaad iska daysaan, Habar Jeclimadeenu bay nagu badisaa, way noogu badin jirtay.
Safiiro, waxbaan kuu sheegayaa, may maqlaysaa?
Haa, sii dalaan dheer.
Waxaan ku qoslay mataqaanaa, ayaamahan buu ku qoslaa istuurtuurkii yaraa ee shalay tole ka dhacay Sanaag. Habar Yoonis dhammaanteed iyo Garxajisba waxay la tahay Fatxul Maka, maalintii Maka la furtay oo kale la tahay. Hadaday waxa meesha ku dagaalamayay ee ku qaylinayay ee ku dadkaba inaan meel wax kaleba laga hadli karin bay u haystaan. Hadaday wax kalena hadafkoodu maaha, waa Somaliland ha idinla gashay iyo reer Sheekh Isxaaq. Qof kale oo meel kale ka hadlaya yaan la arkin oo reer Sheekh Isxaaq ah mid ooyaya kusoo qabsanaya alla Isaaqnimadii walaalayaal aan waxtaa samaroon ma arki karayo tulnimada iyo Isaaqnimada. Mid wallahi mid waa un yar badsaa u eegaysa, waxaad ku leedahay waryaareen war Isaaq miyadan kii shalay ahayd, miyadan idinkii u dhahay, maxaa siya? Maya, maya, dee walaalo, imka miyadan arkayna waxay walba inay hagaagsan yihiin? Walaal, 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 eegsta hooyadiini caqliga xumeed wasa eeyo eedu dhash
Ma reer miyigii ciidanka Somaliland lagu soo weeraray oo carruur reer miyigii waxaasa.
War Ciisow,
Ha wallahi reer
Shalay Habar Yoonis baa dagaalantay mise ciidanka qaranka?
U kaadi balidhigo oo de anaa kuwey, anaa kuu
Ciidanka qaranka laftigiisa qaldan in adeer wuu qaldan yahay. Ciidanka qaranka muu berigii buu dharkeen difaac
Awow, may maqlaysaa
reer miyiga u weeraraya.
Ciise, awow, may maqlaysaa? Horta dee waa ogtahay inaan arrinta Sanaag dhowr jeer ka hadalay. Meeshani waa roob baa ka da'ay, reer miyigii baa maaragtay is ag degana oo isku dhex jiray, xooluhu isugu jiray. Markii arrintii
Habaryartay dhiiggaa dhaqaaqay, dhiiggaa dhaqaaqay habaryartay.
Habaryar Habaryar macaan ma dhaqaaqina, u kaadi
Intaasay ka xanaaqday, waa la laayay.
Inanta u daa Belidhigo, inanta u daa inaad hadalkeeda bilaa caleyk.
balidhigo.
Dee haa, inanta shalay bay dhalatay, markaasay doonaysaa inay isku
U kaadi.
War inaadeer, inanta u daa hadalkeeda.
kaayo
War dee Belidhigo
Warinta u Habar yar, sii daa, sii daa habar yar.
Inanta hadalka u daa.
Weliga gabadha muxuu kaga qabaamaya ilaa maanta gabadha ku qabaamaya?
Garaad iska daa, waa wiilkaygii, waa wiilkaygii. Garaad iska daa, waa wiilkeennii, iska daa balidhiig. Xoogaa waa dhiigga ku kacsane, waa laba reer shacwaale Dhulbahanta waalan baa iska dhalaya, waa iska hiidka iska gaadhay eeg.
Reer Daahirku dhaqan buuba lahaabe.
Arrintan Sanaag marka
Inanta abtida hadday ku dharbaaxdo dhabanka kale loo jeedin jiray wallaahi.
Arrinta ra'iisul wasaaruhu markay hawada ku sareertay oo siyaasadii lagaga adkaaday Ciro iyo xisbigii Wadankan saaxiibka ahayn oo isla shaqaynaynay oo xitaa ra'iisul wasaaruhu lacagta ka bixiyey oo maxaabiistii la soo daayay baad miidiyaha Ciise waxaad ka duuliseen weliba qolkaagan maxaabiista la sii daayay inay Garxajis tahay. Arrintii waa ku adkaatay si Isaaqa laabtiisa loo xaadho oo Isaaqnimada u shaqayso baa waxaa la weeraray dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqata ah oo caruur iyo waayeelo adhigooda iyo geelooda la jooga.
Oo la maxay tahay lasoo qabtay, caruurihii la garaacay, indhaha faraha laga geliyey, maatadii la laayey. Maadaama aad ka kacdeen, reesha Isxaaqi kale ka kaceen oo arrintii meel dheer gaadhay, maxaabiista Garxajiska u badan ee lasii daayey si Isaaqa laabtooda loo soo jeediyo, Isaaqnimada loo duuliyo, in maati caruur maxay tahay lagu dhex dhaco, ciidankii qaranka weliba lagu weeraro, arrintaasoo dembi ah adduunkana laga arko. Marka arrinta iibinaya waxay ahayd Isaaqnimada in la adkeeyo, la xoojiyo oo dadka laga gado. Waa ka baxay, awoowe.
Hadda dantooda ahayd, waa dantooda dee, waa dantooda, wax kale maaha.
Follow backna waan u celiyey, lambarna waa u qoray. Dee ma WhatsAppka baan kugu soo diri karaa baan idhi, ma haya ninkii alaabtii.
Ayo, sugana, anaa la hadlaya.
Ah.
Yaa dantooda, ninku haddaan dantiisa aqoon waa nacas.
Baraagtaan u dirayaa meesha ay ku taalo uu arki waayo Xirsi. Baraag dhan oo biyo ku jiraan weligaa ma arki weydi. Alla cadaalad darradu xumaa. Bismillaahi raxmaan.
Baraagtu miyaana gacmo lahayn? Miyaana gacmo lahayn baraagtu?
Gacan oodeedi dhan muski dhana kuma arki kulaha barkada waa
Ood ood iyo gacmo miyaana lahayn baraagtu?
Maba ark. Marka la yidhi war heedha tan maxaad u arkaysaa oo tan gurigeena la keenay adoo arki laada, maba taalla kulahaa, maba jirtaba kulahaa, maba arkinba. Qofkii lahaa maanaan arkin, qabiilkii lahaa barkadan maanaan arag. Xirsi waa ninka keliya ee hadda noogu sheekaynaya qabiilkii barkada lahaa Habar Yoonis haye, ninkii lahaa iyo barkadii oodiba waa arki lahaa iyo gacankeediiba. Subxaan Allah.
Marka ma Dushaayow, xirsi yibirkani makaad meega ku qaadan jirtay ama meegii baa saameeyey? Muxuu ahaa xirsigani? Xirsi yibirkaad sheegi jirtay baa in adeer.
Reerkii Habar Yoonis miyaanay qolkaba joogin? Soo qabsadayna maadiyaa dee hadla nagu dhex baanu ka nahnaya. Miyaanay jooginba meesha? Soo laga
War anaa u jooga, anaa u jooga, anaa u jooga.
Dee af jooga looma adeege baluukaadii horta berigana ah.
Oo haddeer ma ninkii dhacay u difaacaya wiilkan habaryarta oo ahay Balidhiig? Waa wallaahi waa Casa Muusa. Laba dhangadood buu kugu soo dhuftay oo adigii dhacnaabaa ii difaacaya miya, habaryar?
Soo kuwa jooga maaha. Walaa way joogaan, soo magacyadooda ka arkaya maaha. Waxaan ku gartaa miyaad garanaysa haba?
War isma qabtaan nimanka oo wuxuu maamulkoodu u dulme u dumo ee tuuratuuraha la yeesho.
Ay, waxaan ku garta inay qolka joogaan miyaad garanaysa? Anaa idiin sheegaya. Looga yaro ma aragteen halka sare green oo Somaliland u eego, halka hoosena casaan ah, sawirka dhexana mid walba soo gashaday wuxuu doonayo ama astaanta qaranka. Loogooyinkaasi aad u isticmaalaan, saasaa gacanta loo mariyaa, waa la eegaa uun dadka loogadaa la eegaa, magaca xitaa ha eegina, loogada uun sugan tirinaya. Kow, laba, Sinamiir baa sita, waa kaa. Waayahay, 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 aan wado, aan wado. Saddex, afar, shan, lix, toddoba. Kaa Maxamed Kuuriya sitaa, wuxuu sitaa Maxamed Kuuriyana waa sitaa loogadii astaanta qaranka u saaran, waa iyagii.
Ma duushaayo? Abwaan ma joogtaa?
Soo taagteen maad
Ma duushaayo? Xirsigan aad sidataa ma xirsigii aad meega ku qaadan jirtay, xirsi yibirba aad gabayada marin jirtay? Muxuu ahaa xirsigani, abwaan? Bal naga dabage, ma isagiiba?
Inaad arag ninkaan horta, ninkaan eeg, waa ninka keliya ee waxa weeyaan dad
Indhihiisa baan la yaabay kani ale muxuu buuri cunay?
Eeg.
Yaa. Walaa indhihiisaan la yaabay.
Ninkaan horta waa nin Eeg, isagoo lagu fooriyo oo dowlad deegaanka Xirsi xadaya loo yaqaano ayuu mar labaad isa soo sharaxay. Wuxuu qaraabo leeyahay oo dhalay Habar Jeclo. Rag baa la tartamayey Habar Jeclo iyo reer Saaq iyo waxa weeyaan iyo Habar Yoonis oo kale ah. Waxay ku arkeen garan maayo. Niman Habar Jeclo ah baa miiska usoo garaacday ilaa iyo Jigjiga, yidhi nin kale dadkan iskuma wadi karo, wiilkaas aan abtiga u nahay baa isku wadi kara. Waa kuwa caabaragaha ka caseeyo. Soomaali kaga sabir, Soomaali, Soomaaliyey, Xirsi xadaaye, Xirsi indhaleeb, Xirsi qayilaaye, kaga sabir.
War Ciise Riyoole abti oo ah, Ciise Riyoole jifadiisa hoosaa dhashay.
Baraag dhan ninka arki waayey dam labadii indhood.
Ma dushay horta qisaday fahansiin dee ma ninkani
Baraagta habar ya.
Waa qolaba isagu ninkani.
Waa guddoomiyaha Gaashaamo, waa Sugla Caynaansho wey, ma garatay?
Waa guddoomiyaha Gaashaamo. Wuxuu sameeyey nidaamkii yaraa eeg waxaa la sameeyey. Horta dhegeyso, degmadu waxay leedahay ciidan local ah.
Waa ma duusha iyo safiirka iyo dhammaantiin inaan meesha anigu waan ku raagay qolka safiirka taga. Waan salaamayaa.
Shaqaan ku socdaay.
Ninka Xirsi Tuuga sawirkiisa soo taarsada, walaalayaal.
Xirsi Tuuga hala wato, saa loo wato, saa loo wato.
Waa inaan afkeena wax ku ridnaa.
Waa balkiis.